Xisbiyada qaranka iyo komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay go'aan ku gaadheen in ay doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanku ay qabsoonto 31-ka bisha May ee sanadani. Haddaba Golaha Guurtida Somaliland oo iyagu muddo kordhin u sameeyey golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa waxa ay ka codsadeen in uu iswaafajiyo labadaasi xilli ee qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada ay komishanku u qoondeeyeen iyo sidoo kale wakhtigii muddo kordhinta ay golaha guurtida u sameeyeen golayaasha deegaanka iyo wakiilada. War qoraal oo uu saaka soo saaray gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa la isugu yeedhay mudanayaasha golahaasi fadhi aan caadi ahayn inay isugu yimaadaan. Warkaasi waxaa warfidyaanka la wadaagay xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
War ka soo baxay xafiiska shirguddoonka oo gudoomiyaha golaha guurtidu uu gaadhsiinayo dhammaan mudanayaasha golaha guurtida. Qoraalkaasi wuxuu u dhigan yahay ogeysiis dhammaan mudanayaasha golaha guurtida. Waxaa lagu wargelinayaa meelay joogaanba inay iskugu yimaadaan fadhi aan caadi ahayn oo khuseeya arrimo qaranka muhiim u ah maalinta Isniinta ee ay taariikhdu tahay 1-da bisha labaad 2021-ka, saacadduna tahay 9-ka subaxnimo haddii Ilahaydhaa. Sidaa darteed mudanayaasha golaha guurtida meelay joogaanba waxaa lagu adkaynayaa inay fadhigaasi ka soo qayb galaan aan caadiga ahayn, waktigana dhowraan haddii Ilahaydhaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Boqor Axmed Cabdi, 5 TV, Hargeysa.